بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: الإمام العارف، إمامka weynaa caarifka ahaaye Ibn Cadaaillah Asakandari, fi lxikam wuxuu ku yiri, waa xikmadii 21aad, waxayna ka kooban tahay afar faqri, waa afar qeybood ay ka kooban tahay. Waa xikmaddii 21aad waa ay ku qoran tahay. Xikmaddan marka waxay ka kooban tahay afar qeybood. Qeyb walba waxay leedahay sharax gooniya. Dalabuka minhu itihaamun lahu waa qeyb, wa dalabuka lahu qeybatu minka canhu waa qeyb labaad, wa dalabuka liqayrihi liqilati xayaa'ika minhu waa qeyb saddexaad, wa dalabuka min kayrihi liwujuudi bucdika canhu idan waa qeyb afraad. Waa qeyb qeyb, waa jumlo jumlo, waa afar jumlo. Waa dalabuka minhu itihaamun lahu waa qeyb, wa dalabuka lahu qiibatun minka canhu waa qeyb labaad, wa dalabuka liqayrihi liqilati xayaa'ika minhu idana waa qeyb saddexaad, wa dalabuka min kayrihi liwujuudi bucdika canhu waa qeyb afraad. Waa iska fiiri marka sheekh wuxuu leeyahay: dalabuka adiga dalbidaada, minhu min Allah ilaah xaggiisa aad ka dalabto, itihaamun tuhmaysi waaye, lahu ilaah lahadiisa la tuhmaysto, tuhmo waay. Dalabuka adiga dalbidaada, minhu min Allah ilaah xaggiisa wax laga dalbo, itihaamun tuhmaysi waaye, lahu ilaah lahadiisa la tuhmaysto. Wuxuu leeyahay dalabkaagii oo adiga wax aada dalbaysid, sheekha wuxuu leeyahay, oo ilaahay xaggiisa aad ka dalbayso, ilaaho waxaa isii, waxaas ilaaho isii, oo aad leedahay, tuhmo waay oo ilaahay aad tuhmaysan tahay. Waxaad ka baqee inuu ilaahay ku iloobo, ku hilmaamo. Arrintaas waxaa u baahan baraarujin, waxaa u baahan qof oo hilmaan uu ku bannaan yahay ama ihmaal qofuu ka suuraawaayo. Ilaahayna wuxuu yihi: wama Allahu biqaafilin camaa tacmaluuna. Khalqigan ilaahay allihii ka tagaaya maahan, waxay camal falaayeen oo dhan ay sameynayeen iyo waxay u baahayeen oo dhan ilahay waa ka warqabaa. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu. Ilahay addoonkiisa waa ku filan yahay. Nabillaahi Ibraahim calayhi salaam markii aalihadii uu jijibiyey ee qoomkiisa ay caabudayeen, intay ay ku maqnaayeen wax ciid loo yidhaahdo, ciid lagu magacaabo ayaga u yaqaaniin ayay ku maqnaayeen. Aalihadii u dawar maray marka Nabi Ibraahim faas intuu qaatuu jijibiyey garweyn, dakun daakunuu ka dhigay. Hal ilaahay soo reebay, ilaahayga ugu weynaa oo iyaga ay ilaahay u yaqaaniin, oo garabka u suray. Markii saa la sameeyey, markaasay waxaa ninkii ugu sarreeyey, gaalkii ugu weynaa xilligaa jooga, Namruud la dhahayay, maxkamadiisii waxay ku xukmisay Nabiyullaahi Ibraahim in la gubo. Waxaa dadka lagu xukumay qof walba oo magaaladan joogo waxaa waajib ku ah lagu xukmiyey in uu keeno qoryo, qoryahaasna hal meel laiskugu keeno oo la huriyo, la shido, ka bacdana Nebi Ibraahim lagu rido. Nebi Ibraahim keligiisa muwaxid muslimka ah, inta kale gaalo waa. Waa Nebiyullaahi, waa rasuulullaahi, muslim asaa ka ah, tawxiid haysta, laa ilaaha ila allaahu keliya asaa aaminsan, inta kale ka soo harta gaalo waa. Dabkii waxaa la yidhi markii la shiday, shimbirta oo hawada maraysa dabkaas ku aadan Kuleelkiisa dartiisa ay la soo dhacaysa. Hadday ku aad horay ka dhimanayso shimbirtaas, kuleelka ka baxaya la debkaas. Waa loo dhoweyn waaye marka. Waa qama waxay isdhaheen kurida, debka looma dhawaa karo. Shaydaanaa yimid, qaabkii loogu ridi lahaa uu keenay. Manjaniiq baa la yidhaahdo keenay. Waa geed laanoo qoyan la laabaayo. Markii la laabaa waxaa la sameeyaa meel oo fadhi ama dhagax marka la ridayo waa isticmaal hoobiyaha oo kale qaabkiisa loo isticmaalo. Waa dadka hore ay isticmaali jiray, dagaalada loo isticmaali jiray manjaniiq. Dhagax weyn laanta geed inta lasoo qaadaa, saas inta loo sameeyo, inta lasoo qaloociya, dhagax inta saas loo saaro, laan xoog badan waa la sii daya. Marka dhagax weyn waay, hal maray qaaday, qofkaasoo meel fadhiya madaxa ugu ridaysa. Manjaniiqiyaa la saaray marka, waa loo dhawaa manjaniiqiyaa. Marka dharkana waa laga siibay, waa la qaabiyey nebiga, waa la qaabiyey nebiga Ilaahay. Manjaniiqaasaa la saaray, asag kor uu u tuuray habada. Intuu kasii maqnaa wuxuu leeyahay: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Bes malaa'igtiyaa timid. Malaku waxaa yimid, malaga roobka waa yimid, malaga dabeesha waa yimid. Waxay leeyihin: "Waxaan kuu qaban, gurmadaan nahay, gurmadaanaa leeyihin." Malag kaas wuxuu leeyahay: "Gurmadaan ahay, waxaan kuu qabto, dabkaan aan kaa demiyo." Malaga roobkaa bilaabay, malagas roobka madarka Mikaa'iil waaye, waa demina. "Amaa ilayka falaa xaajata lii," saasuu leeyahay. Ilaahay adig kuma baahan. Kii roobkaa yimid waa macnaha dabeesha wuxuu waa kala fadhiya, ayagaan ku gubaa. "Amaa ilayka falaa xaajata lii." Warba Ilaahay, walba Ilaahay tuugaa la yidhi, Ilaahay tuug. Waxaan ku keenay marka dalabuka minhu itihaaman lahu, faqradii waa mogta. Ilaahay tuug, Ilaahay waa iga warqabaa. Allahu yaclamu xaali, Allahu yaclamu xaali, xaalkii asaa ka warqabo. Addoona addoonkiisaan ahay, rasuulkiisiyaan ahay, asaa i soo diray. Dadkan wax uu sheegu u yidhi, xaqiyaan gaarsiiyey, towxiidkana waa qaatay, ayagana waa diideen. Saataana khalqigiisa waaye, kama xoog badno, waa iga warqabaa Ilaahay. U sheegid iyo Ilaahu saana la yeela, waa kuwan, Ilaahu gaaladan Ilaahu iga qabo, ha sheegin. Waa marka ugu dhow biniaadam ku dhibaato badan, xaaladda loogu dhibaato badan, saacadaha Ilaahay loogu baahan yahay, saacadda ugu xoog badan waa baahida ugu darnaan badan. Waa qaawan yahay, waa xirxiran yahay, fiiriya, waa qaawan yahay, waa xirxiran yahay. Manjaniiqaa la saaray, waa la tuuray, wuxuu ku dhacoyaa dab. Ilaahayow, dalab dhan ma laha, bis wuxuu ictimaaday cilmiga Ilaahay, bis cilmiga Ilaahay ku kaaftoomay. Waa xaqiiqo, waa maqaam weyn la gaaro. Waa aliktifaau bicilmi illah la yidhahda, aliktifaau bicilmi illah, cilmi ilahi in lagu kaaftoomo, wataxaquq bimacrifati illah, Ilahay macrifadiisa lagu dhawoobo, walistiqnaau bihi, Ilaahay bis lagu deeqto, camaa siwaahu, camaa siwaahu. Annaga malaa'iga imaanaysa oo degdeg waay gurmad oo ila hataa sariican waataa, bini aadan maaha, ilbiriqsi waa mogta gurmudkeeda malaa'igta Ilaahay soo diraaya. Ama ilayka falaa xaajata lii lebis, Ilaahay ku kaaftoomo, Ilaahay ku deeqto, maqaam la gaaro waa maqaam weyn waa. Marka maxaa la yidhi? Marka intuu sii socdo Ilaahay alla hadla bis, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaama calaa Ibraahim. Bes qabow naqo, wasalaaman naqo. Dee nabadi qabow wax uu dhimaayo nabiga, wax uu dhibaayo aan naqan. Kuleel u ahay, qabow baa laga dhigay. Qabowga haddana waa la dhaw cala qabow wax dhibaayo, dhaxda ma jirto oo dadka dhibayso, ha naqana la yidhi. Xarkihii waa gago-een, dabkiyaa gubay Nabiga Maxamed, Nabi Ibraahim hal meel kama guban. Bas ka waran marka waa dalabuka minhu itihaaman lahu, waa sharxeydii. Waa Ilaahay wuxuu yidhi xadiilqusi: man shaqalahu dikrii can mas'alatii acdaytuhu afdala maa cudiya saa'iliina. Dikrigeyga iyo xusitaankayga ninkii ku mashquulo, Ilaahu wax isii, waa ka mashquulay. Ilaahu saasaan rabaa, waa ka mashquulay. Wuxuu ka mashquul, waxaa ugu mashquulay dikriga Ilaahay, Allah, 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 subxaana. Ictiqaadku meesha ugu sareeyo gaaray, maqaam ixsaan. Yaa maqaadiirtaas dhacayso oo Ilaahay uu qadaray waa ku kalsoon yahay, waa xasilan yahay. Labac labac jarays Ma jiro iyo argagax wax la yidhaha ma jiro. Waa xasilan yahay, mutma'in waa isaga dhan, waa degan yahay. Wax allaal wixii ku dhaco, khayr iyo shar, min Allahi inuu yahay aaminsan yahay. Meesha ugu sarreysa anaga dhan waa wada aaminsannahay, laakiin waa la kala sarreeyaa. Wabilqadari khayrihi wa shari dadka dhan muslimiinta waa aaminsan yihiin, gaalos maba aaminsan magta. Wabilqadari khayrihi wa sharihi qofba meelay u joogtaa, ya maqaam kasta qof gaaray. Haddii lacalal oo la arko nin caarif oo weli ama nebiya Ilaahay tuugaayana, waa cubuudiya, waa xikmad, waayo cubuudiya maana ma dalbooye qismada Ilaahay siiyey. Qof walba waxa Ilaahay u qadaro uu leeyahay mugta, qismadii ma dalbooye. Markuu dhaha ya Allah, ya Allah, ya Allah, markuu nabiga leeyahay ama rasuulka ama ninka weliga Ilaahay oo Ilaahay tuugaayo, addoonnimadii uu muujinooya iyo xikmadda Ilaahay. Waqaala rabbukum adcuunii astajib lakum meyno, addoonnimadii uu muujiyey maana wixii qismadii asaga Ilaahay siiyey ugu talagalay ya ma dalbooye. Maxaa yeelay qof kastoo qismada Ilaahay ugu talagalay waa soo gaare. Xataa waxaa la yidhi haddii oo weydiiso Ilaaho hadduu qismada loogu talagalay hadduu inaysan soo gaarin, Ilaahay hadduu ka dalba, hataa Ilaahay hadduu ka dalbo oo ka codsado, wax al qof kasta wixii loo qadar ay cuni lahayd, ay cawi lahayd, ma rabi hadday tiraahdo Ilaah waxaan rabaa inaan cunno, cunadaas ii qadarta inaanan cunin aan kaa rabaa, aan kaa tuuga, hadduu yidhaahta laga ajiibi maayo, waa soo gaari lahaa. Hadduu tuugo hataa inaysan soo gaarin oo Ilaahay uu ka manciyo qadarkii qismadii wada asaga lahaa, xataa Ilaahay ka ajiibi maayo. Waaya tuugmada marka masaladan oo adducaa, maqaadiirtaas oo dhacayso in hoosteedii lagu kalsoonaado, lagu xasilnaado, mutma'ina la naqdo, in Ilaahay la tuugo yaa fadli badan aa la yidhi culimmadan waaweyn, caarifiinta suufiyada. Waxaa loo yidhi qof kasta maqaamkiisa loo fiiriyaa, qof kasta maqaamkiisa, qof kasta isaga waaridka Ilaahay xaggiisa uga imaaday alla fiiriyaa. Qofka waaridkiisa wuxuu noqonaa shiib sida Nabi Ibraahim oo kale, juuq inuusan dhihin oo wardigiisa iska wata bis, xasbiya Allah wa nicma alwakiil bis, qofna Ilaahay inuu u tuugo. Marka dalabuka minhu min Allaahi, Ilaahay xaggiisana oo aad ka dalabto, itihaamu waa tuhmaysi, lahu Ilahay la tuhmayso. Wa dalabuka adiga dalbidaada, lahu lilah Ilaahay aad dalabto, haybatun wuxuu yidhi waa cilnaasho, haybadu minkaada xaggaaga ka ahaato, canhu Ilahay xaggiisa laga celo. Wa dalabuka adiga dalbidaada, lahu lilah Ilahay lahantiisa la dalbiyo, la dalbo, la raadiyo, qaybatun waa maqnaasho, waa cilid, qaybkoo minkaada xaggaaga ka ahaaday, canhu Ilahay xaggiisana aad laga celo. Midda waa faqradii labaad waaye. Dalabka maxaa maalan wuxuu dalbaa Ilaahay han raadiyaa wuli, Ilaahay han raadiyaa. Dalabka Ilaahay adiga aad dalbayso, aad raadinayso, taas waxay daliil u tahay maqnaashadaada oo Ilaahay xaggiisa aad ka ceshaba, adiga Ilaahay aad ilowdaba. Haddaab Ilaahay raadinaysa, qof Ilaahay iloobaa tahayoo xagga Ilaahay ka celay, naftiisa keliya u muuqato. Qalbigaaga hadduu xaadir ahaa lahaaye naftaadaad ilow lahayd iyo wahmigaaga, waxaan Ilaahay ahayn ma heli lahayn, bis Ilaahay bisa ku muuqo lahaay. Laakiin qalbigaa xaadir aan ahayn oo qalbiga maqan, wixii waa haysaa aabuu leey ma arkino. Adig wax adoo jeebkaa wax kugu jiraan, moobeelkaada haysata, moobeelkaa iga maqan, moobeelkana waa kina. Araaka tas'alu can Najdin wa anta bihaa, ninaa laga sheegay oo shaacir ahaa. Araaka tas'alu, waa kuu jeeda adoo weydiiyeys. Wuxuu leeyahay Najdi aawe, Muqdisho aawe, leeyahay Muqdisho intee la dhahaa, waana joogaa Muqdisho. Adigo alaabtaada weyse, alaabtii aa sacaddii iga maqan, war moobeelka war gacantii inuu ku haayaa. Marka waxaa waaye Ilaahay ma maqnee, Ilaahay waa mawjuud subxaana wa tacaala, ee adigaa ka ceshay, qalbigaagan xaadir ahayn, qalbigaaga xaadir maahan. Wa dalabuka adiga dalbidaa liqayri Ilaahay qayrkiisii aad dalabto, qayrkiisa lahaantiisa aad dalabto, waxaan Ilaahay ahayn inaad dalabto, liqilati xayaa'ika xishoodkaaga yaraashadiisa lahaanteeda u sugnaaday, minhu Ilahay xaggiisa laga xishooda la waayo, minhu Ilahay xaggiisa laga xishoodo. Wa dalabuka adiga dalbidaada liqayri Ilahay qayrkiisa aad dalabto, Liqilati xayaa'ik, adiga xishood daradaada, waa xishoodkaaga yaraashadiisa lahaanteeda uu ahaaday, minhu ilahay xaggiisa laga xishoodo. Waa midda saddexaad waaye. Wuxuu rabaa waxaan Ilaahay ahayn, karaamo ba Allah ka dhigay, karaamaad ba Allah ka dhigay, waxaan Ilaahay ahayn uu raadiyaa oo dalbaa, karaamaad oo dalbaaba, adduunyuu rabaa. Waa middan oo dalabaka liqeyri waa mogta, adduunyuu rabaa, dhaldhalaalka adduunyuu rabaa, xil adduunyuu rabaa, mukaashafaaduu rabaa, karaamaaduu rabaa, axwaaluu rabaa, maqaamaaduu rabaa. Waxaas dhan hayr waay, hayr waay, Allah ma ahan. Qofka muuminka waxaa rabaa madluubkiisa inuu Allah noqdo. Waxaa dalabkaas oo adduunye aad dalbayso iyo dhaldhalaalkeedii iyo xilalkeedii, wasiirnimo, xildhibaannimo, madaxtinimo, madaxweynenimo, wixii la halmaalo, jagada meesha ugu liidata, mansabkan ugu liita hadduu rabo ha ahaado, mukaashafaad waa wardii rabaa. Wuxuu rabaa inuu kashfi gaaro, maqaam gaaro, karaamo inuu gaaro. Wardii uu daldala, Qur-aan uu daldala, waa akhrihaa, xaal inuu gaaro rabaa ama maqaam. Xaal waxaa yidhaha waxaan daa'imayn, maqaamkan waxay daa'ima waa. Intaasoo dhan waxaa waaye xishoodaan jirin. Xishood hadduu jiri lahaay, wuxuu yidhi, Ilaahay khayrkiis ma milicsateen, waa waxa Ilaahay ka soo harana ma dalbateen, ma dalbeen, ma raadiyeen. Wa dalabuka, adiga dalbidaada, min kayrihi, Ilaahay khayrkiisa xaggiisa waxaad ka dalabto, liwujuudi bucdika, adiga fogaashadaada la helideedii, jiritaankeedii, fogaashada jiritaanka lahaanteeda u sugnaaday, minhu, Ilahay xaggiisana aad ka fogtahay. Waa wa dalabuka, adiga dalbidaada, min kayrihi, Ilaahay khayrkiisa xaggiisa aad ka dalabto, liwujuudi bucdika, adiga fogaashadaada la helideeda lahaanteeda u sugnaaday, minhu, Ilahay xaggiisa aad ka fogtahay. Waa midda saddexaad. Qaybta afaraad waxaa waaye hayr qof waxaa rabta, muraada rabta, waxaana ka dalbay bini aadam, bini aadan aad ka raadine, bini aadana isku dhadhajine, walxaa ka rabtaa, tamalluq uu sameeyaa iyo su-aal, xaaj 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 uu leeyahay. Kaba uqaad dadka lacagta leh, dadka adduunya ay dardartay, dadka lacagta leh aad ay u jecel yihiin ayaga dhan. Haddii nin ay lacag leh hadday arkaan ninka adduunyada waa isdardara, xaaj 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 uu leeyahay. Tamalluqaa la yidhaha, isjeclaysayn dadka reer adduunya in laisku dhadhajiyo, laisku xogxogo. Mukulaal hilib raadiyeysa oo kale, ila mukulaal hadday hilib rabto oo adiga waxay kaa barat nyaa nyaa ilaa kugu siqsiqeeya mogta yaa dad saasaa jiro, dadka reer adduunyo ku dhegdhegaayo, dadka lacagta leh. Tamalluquu sameeha iyo su-aal, waxay sii waa xaaj saas waay. Qaarkooda beenayba sheegayaan mataa kadabay ku jiraan. Tan beenta waa iska dhaafata. Su-aasha caadi xaqiiqada haddaad ka hadasha, hataa wixii dhibka ku haayo haddaad u sheegata, hataa markaas hataa waa laga fiican. Waxaa le Ilaahay ka fogtaa. Suufiyada saasay leeyihin, Ilaahay aad ka fogtaa, Ilaahay aad ka fogaata. Bini aadam haddaa wax ka dalbaysa, maqaam weyn waa la gaara. Waa yaa sheekha dhihi doona, wuxuu dhihi doonaa: am kayfa yudlabu min gayrik wa anta maa qadacta caadat alimtinaani. Waa lagu shecraa: am kayfa yudlabu min gayrik wa anta maa qadacta caadat alimtinaani. Ma Ilaahay ha kaa jarto nicmada iyo galaysa, galladda Ilaahay ilbiriqsi kaama maqno, saasay kugu socotaa galladda Ilaahay. See marka waxa Ilaahay khayrkiisa loo wax loogu reebo, adig khayrkaaga Ilaahayo see wax loogu dalbaa uu leeyahay. Maqaamkaasuu gaaray, maqaam weyn waa. Baahidaada marka waxaa rabaa Ilahay inaad u kor yeeshid. Bini aadan haddaad u kor yeesho baahidaada waa ku naca. Maanta hadduu wax kaa dhiib, ninka ugu roon maanta waa ku siiyaa. Beri haddaad ugu darta karaahiya ka muuqanee. Mar saddexaad hadduu ugu dartana waaba kuu gembiyaa, waa kaa dhuumanaaba. Ma fahan? Laakiin albaabullahi haddaad ku naqnaqato, ku naqnaqato, hadda tagta, mar labaad tagta, mar saacad kasta aad taagnaatay albaabka Ilahay laazimta, Ilahay waa ku jeclaa. Laakiin bini aadam mar walba wax weydiiba dulli waa dulli, waa dullinimo waa. Marka ha weydiinin wix alaal wixii aad rabto Ilaahay weydiiso. Dalabuka min kayri waa taas. Waa bacdu naas ad aadee dadka xaggooda, meesha laga raba Ilahay inaad xaggiisa aadid, aad dadka qaarkooda aadee.
Walxaadka dalbe waxaad dalbaysana waa adduunyo waa, waana hilmaansantahay. Marka waxaad ka dalbaysa mowlaaka caza wajalla waa arrin fiican maahay leeyihin suufiyada. Waa lawajuudi bicudika canhu. Haddaad Ilaahay u dhawaa laheyd, Ilaahay haddaa u dhawaa laheyd, qurbigiisa aad haysa laheyd, keyrkiisa biciiduu naqa lahay, waa kaa fogaa lahay. Qalqiga wax alla wixii ka soo haran waa ka kaaftoomi laheyd. Waaya marka qofka muriidka waxaa laga rabaa, waxaa habboon oo asaga u habboon xaali sulug intuu ku jiro inuu ku mashquulo wax alla wixii Ilaahay u dhawey lahay bis, wixii rabbigiis u dhawey lahay, acmaalu saalixaadkaas bis inuu ku mashquulo, wax kale inuusan dalbin. Saasaa aadaabta, saas waa acmaasha saalixaadka daldal, khayraadka daldal, noocuu doon ha ahaado oo Ilaah loogu dhawaa, tasaduq ha ahaado, alqiraa'at quraan ha ahaado, tasbiix ha ahaato, taxmiid ha ahaato, salliga nebiga ha ahaado, dalabulcilmi ha ahaato, tacallum ha ahaato, tacliim waa maa yuqaribu ilayka ilaa rabbik, wixii rabbigaa kuu dhaweynayo bes le ku mashquul. Qalbigaaga lama rabo inuu ku mashquulo dalab shay min alashyaa in la dalbo, waa madmuum taas. Shay min alashyaa haddaad dalabtid madmuum waana qaadico, ilaah xaggiisa kaa goonaawa. Marka dalabkaaga oo aad Ilaahay xaggiisa ka dalbaysa rasiq, matalan quud, oo Ilaahay inuu kugu kaalmayo sayrkaaga, oo matalan waxaa waaye cunaa loo baahan yahay, cibaadana waa ku jirtaa, malaa'igna lama aha, bini aadana leeyahay. Rasiqi Ilaahay waxaa rabtaa inuu ku waasiciyo, waa dalbe. Marka tuhma waa midaas, waxaad tuhmaysan tahay Ilaahay inuusan ku arsuuqayn. Nin suufiya, suufiyada ka mid a masaajidku cibaadeysanaya. Imaamkii marka haddii la baxo, isaga bixi maa, waa joogaa ninkan, meel aadi maayo. Laa yadlubu shay-an min kayr illaahi tacaala, wax qof weydii maayo, cibaadadiisa iska wataa. Ilaahay arrintiisa u bandhigtay, waa weydiy intee wax ka cuntaa, waa yaaba, waa u sheegay Ilaahay wamaa min daabatin fi lardi illaa cala llaahi risqahaa yiri, risiq Ilaahay kafaala qaaday. Sax waa xaqiiqo, saas waa risiq Ilaahay kafaala qaaday. Ee dadka bini aadamka waxaa waaye tuhmaa hayso, waysan yalmayn, waana la aaminsan yahay qof walba, laakiin waa la kala weyn. Tawakulkii iqadii lagu kala xoog badan yahay, kalsoonaashay Rabbi waa lagu kala xoog badan yahay. Mar labaadu weydiiyey, mar saddexaad weydiiyey, markaas wuxuu yidhi: niyahow, nin yuhuudiya meelahan masaajidka agtiisa deris la ah oo yuhuuda, ya yuhuud waya muslima ah, wuxuu ii kafaalo qaaday laba xabo muufo ya oo ii ballan qaaday, raqiifeyn oo ii ballan qaaday, waa yuhuud. Saas miya? Haa, saas idheh uu yidhaa imaamkii. Ma tiraahido, ma tiraahido bas waa la yaa. Wuxuu yidhi kaale, isaga ma'muum waa mugta, salaadihii aan gadaashaada ku dukado dhan waa soo celiyaa aniga waa soo qalayaa. Yuhuud nyaanyow wuxuu ballan qaaday waa ku kalsoonaatay. Allaha qaaliqa ah wuxuu ballan qaaday, risiq Ilaahay ballan qaaday, ma kalsoonaan weyse. Wama min dabatin fil ardi illaa calaa risquhaadi, waa ku yeelmi weyse, waa ku qanci weyse, su-aasha waa igu soo celisay. Markaad yuhuuda ii ballan qaada aan ku dhawlay, waa yuhuud waayde, muslim hataa maahan, waa xasishay. Nin fiican ma tiidure niyo, waa in salaadaha aan soo qalayaa, waana sax wa. Marka tuhma ay naqanaya midaas. Haddaa rabbigaada aad ku kalsoonaan lahayd inuu manaaficda kusoo gaarsiiyahay min kayri su'aalin, oo aad yaqiinsan tahay dantaada inuu og yahay, qaadir uu ku yahay wax alla wax u baahanta inuu kusoo gaarsiinayo, lamaa dalabta minhu shay-an. Waa maqaam weyn, waa wax kama dalbeen. Wallahu aclam.